Xashiishkani siduu yahay, waxaa loo baahan yahay in qorshe iyo banaan laga yeesho waxan oo laga ilaaliyo magaalada xilli roobaadkii. Waa magaalada aad arkayso bilicdeeda iyo quruxdeeda, in qoladan xashiishka gacanta ku haysta ay la yimaadaan qorshe, maadaama ay dawladdii hoose ku wareejisay maxaa qalabkii iyaga ku wareejisay, in qorshihii magaalada xashiishka lagaga heli lahaa. Haddii kale dee laga tashadoo la galo uun wixii u dana ummadda. Asalaamu calaykum. De way muuqataa wixii waxqabadkii runtii maayirka, maayir ku-xigeenka, dhammaan cid kastoo hawsha ka qayb qaadanaysa, booliiska, hayjeesha, dadweynaha magaalada, ururka Naaw, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan leenahay dadweynaha ugu baaqaynaa, xashiishkani meel kale kamuu soo bixinay, guryaheennu ka soo baxay. Waa inay u hoggaansamaadaan sharciga loogu talagalay in magaalada xashiishka laga dhammeeyo ama qorshaha loo dhigay in lagu nadiifiyo magaalada. Qof waliba gurigiisa ha ku hayo, gaadhigu markuu yimaado ha iska saaro bacda. Shirkadda gaadiidka oo qaybta waad arkaysaa gaadiidka guraya xashiishka. Marka dhammaan Hormood iyo qof kasta oo maanta jooga Boorame oo ka qayb qaatay ama degmooyinka ay hawshan oo kale ka socoto, dhammaan waannu wada mahadnaqaynaa iyagoo fuliyey baaqii ahaa waa maalintii xashiishka. Taa iyadaa waxaa muhiimadda gaara loo siiyey nadaafad darradu. Waad arkaysaa halkaa iminka la xadhiya, halkaa aan xadhnayn siday runtii isu yihiin. Caafimaadkeennii baa ku xidhan, dadnimadeennii baa ku xidhan, in qof wanaagsan oo dhar qurux badan wataa gurigooda ka soo baxo ku xidhan. Halkan maanta waxaa lagaga dhawaaqay garoonka aa arkaysaan, bal ujeeda halkaa inaan ka dhigi doonno soo maa. Maanta waxaan u beddeli doonnaa garoon carruurtu ay ku ciyaarto. Iyagana waxaan ka codsanaynaa, bal iyagana waan eegaynaa inay ilaashadaan iyo kale. Garoonkaa idinkaa leh, jago maaha. Guryuhu waa nadiif, guri walba waad arkaysaa quruxdiisa. Guryo 50 50,000 oo dollar ama 100,000 oo dollar noqonaya intaa inoo jiraan, laakiin qiimo ma yeelanayo markuu xashiishkina intanu jiro. Haddana qofkii ka soo baxaya nadiif noqon maayo, caafimaadkiisu wanaagsanaan maayo. Dadku inuu horta fahmo ayaa fiican. Gurigii waanu huraynaa inaynu $100,000 gelinno. Carruur qurux badan baynu dhalay, waxaas waa ubadkeennii, waa wada qurux badan yihiin. Inay ka sii qurux bataan baan rabnaa. Inaan laamiyada ugu beerna geedaan doonaynaa. Runtii in nagala qayb qaato, weliba dhallinyaradu ay ilaashato ayaa muhima. Halkaa garoon baan ka dhigaynaa, idinkaa u xil saaran ilaalintiisa. Xashiish dambe ayaa lagu soo celin. Intaa ma isla qaadan?
Xashiishka bisha afraad 7deeda annagoo diyaar u ama jarkadihii haysana, dadkana ku wacyigelin in lasoo wada baxo. Maanta halkaasaan u taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal waxaan maanta u soo diyaargarownay inaannu nadiifino gobolkayaga, bulshada ku noolna aan wax la qabno oo la nadiifino qashkay xaadhayaan, anaguna dhankayga ka xaadhno oo la nadiifino.
Maanta ay tahay ololihii nadaafadda aan ugu soo baxnay inaan ka shaqayno gobolka. Waxaan u sheegayaa shacabka magaaladu inta gidaafadu inoo jirto inuu caafimaadku inoo jiro. Dhammaan bilicda magaalada inaan qurxinno iyaan jecelnahay, haween iyo shicib iyo cid waliba inaan isugu tagno.
Halkan aan u taagan oon diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno dhammaan gobolka Awdal dadka ku nool, gaar ahaan degmada Boorama, inaannu ka qayb qaadanno maalintii wasiirka arrimaha guduhu asteeyey maalinta xashiishka bisha afraad 7deeda, annagoo diyaar u ama jarkadihii haysana, dadkana ku wacyigelin in lasoo wada baxo. Maanta halkaasaan u taaganay. Wasalaamu calaykum.
Haddaan nahay ururka haweenka ee qarankeenow ee gobolka Awdal, aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno nadaafadda dhammaan ka socota guud ahaan dalkeenna. Muwaadin waxaan leeyahay, ka qayb qaado, xil baan kaa saaran muwaadin walbooba inaad nadiifiso dalkaaga.
Ardayda, odayada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan xaafadahoo dhan aan ku wacyigelinay in maalin aan u cayimanno qashinka. Maantana ay maalintii tahay maalintii qaranka ee qashinka aan ururinaynay. Sidaa darteed waxaan halkan diyaar ugu nahay annagoo isku dhan dadweyne iyo shucub iyo mas'uuliyiin iyo shaqaalaba inaan maanta qashinka ka dhammaystirno magaaladeena, dabeedna aan joogtayno oo aan ka dhigno in maalin bishii ama toddobaadkii ama labadii wiil xilli aan ballanno oo saasoo kale loo ururiyo. Waxa aan farriin dadka u dirayaa, qashinku inta uu kuu jiro cudurna kuu jira. Marka waxaan ku boorinayaa siiba xaafadaha, weliba hooyooyinka, in qashinka ay iska ururiyaan, dabadeedna ayna bannaan ku daadin, ay weel ku hayaan, si ururkeennu ama ururka Horseed oo loogu talagalay inuu qashinka magaalada ka ururiyo ay uga qaadaan. Inta farriinta keliya een doonayno inaan ogaano dawlad hoose ahaan waxa weeyaan In qofku qashin debad ku tuura uu ummadda oo dhan dhibay ama uu ummadda oo dhan cudur u bilaabay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalahayow, oo diinta iyo dadnimada iyo ummadnimaduba ku jirtaa inaan qashinka iska ilaalino.
Maanta waxaan halkan diyaar ugu nahay inaanu ka qayb qaadano, annagoo ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka, howlihii qaranka ee ahaana nadaafadda guud. Sidaa darteed waxaanu qaadanay roolkayagii wasaarad ahaan. Waxaanu ka shaqaynayna meeshii ugu darnayd ee maxayda ku aadanayd xafiiskayga dhabarkiisa oo ay taallay xashiish fara badan. Kolkaa waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhahdo, maanta keliya ku dayn mayno, inaanu u qabanno weekly, haddii Alla yidhahdo.
Ururada ku bahoobay dalada Soomayo iyaguna maanta sida howlgalkan sida cajiibka uga qayb qaadanaya, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Abaabulkani bishiiba 15-kii bil iyo 15-kii cisho mar buu dhici doonaa. Waa maanta maalintii koowaad bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmaha dambe uu inta ka badan doono hadduu Ilaah dhahdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada sida iskaga xisaareen hawshan. Waxaana ka codsanayaa wixii tamartooda ka badan, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay imkaaniyaad kale, waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe inay la garab taagnaato.
In bulshada aan u sheego in qashinkani uu dhibaato iyaga ku soo noqonayo uu yahay. Sidaas darteed haddii ay indhaha iska ridaan iyo haddii ay ku adkaystaanba, qashinkaa shirkadduunbaa qaadi oo ku khasban, ceebteeduna iyaduunbay fuushanaani. Markaa aqal walba uu ku khasbanaan inuu lacagta bixiyo qashinka, ama gub ama garoonkan keen. Waxa weeye garoon halkanna garoonka badeed baa alxamdulilah ay ku ballan qaadeen maamulka gobolka iyo degmadu.
Ahaan anoo ku hadlayaa afkii guddida loo xil saaray hawsha tan, alxamdulilah, shacabka aad baan uga mahad celinaynaa, iskuullada reer Horseed iyo dhammaanba intii hawshaasi gacanta la gashay ee ka damqatay xashiishkaasi iyo qashinka magaalada buuxa. Waxaan uga mahad celinaynaa sida hawsha iyo kartida leh ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadda. Waxaan u sheegayaa oo aan ku adkaynayaa bulshada reer Boorama in xashiishka ay guryaha ku haystaan. Haddii xashiishku uu soo bixi waayo oo haddii xashiishku guriga uu ka soo baxo, raadkaas iyo foolxumadaas ayuu yeelanayaa, xaafaddiina kharashkii u dul yaallaa. Marka si wax walba inoogu hagaagaan, waxay noo qurux badan inaad guriga ku haysaan. Shirkadda Horseedna waxay ballan qaadaysaa guri kasta inay albaabka ku garaacdo.
Annagu waxaan u guda jirnaa, waxaanu la kulannay maalintan bilicda, maalinta loo asteeyey oo Boorama ka socota. Waxaannu hawshayadii ku ekeynay kormeer sida hawshu ay u socoto iyo sida hay-adaha dawladdu ay uga qayb qaadanayaan iyo sida dadweynuhu ay uga qayb qaadanayaan. Hawshu waa bilow, saakay bilaabantay, ilaa iyamkana way socotaa. Annana indhahaannu ku haynaa sida ay u socoto iyo kormeerka iyaguna waxa weeyaan waa mid runtii aannu eegayno sida ay dadku ugu hagar baxayaan, dawlad iyo shicibba, nadaafadda oo uu ku jiro caafimaadkoodu. Waxaana iminka aannu arkaynaa inay hawshu bilow tahay, si wanaagsanna ay u socoto. Insha Allah waxaannu kuna rajo weynahay inay noqon doonto mid joogto ah.
Maanta waa maalintii loo asteeyey nadaafadda qaranka Somaliland. Waxaan dadweynaha Somaliland iyo gaar ahaan gobolka iyo magaalada Boorama ugu baaqayaa in si weyn looga qayb qaato, iyadoo oo saaka magaalada kornayaasheeda ay si wanaagsan uga bilaabantay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo si hawsha ay u sii socoto oo qashinka loo dhabartiro in labada maalmood ee soo socda aan kambeynka iyo hawsha sii wadno. Magaalo nadiifa, dad nabad qaba oo ka caafimaad qaba qashin, insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii ururada gobolka, waan idinka mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshani. Waxaanan ku boorinaynaa insha Allahu in la sii wado oo la joogteeyo oo nadaafadda lala qabsado.
Nadaafadda waddanka, taasoo annagu aanu aragnay haddaannu nahay bulshada waxbarashada cashar ka mid ah axyaa Waddani, waddankaaga wax u qaba weeyaan. Duruusta ardayda la siiyana qayb ka mida weeyaan ina waddanka wax loo qabto, gaar ahaan fayadhowrka iyo nadaafadda. Waxa weeyaan nadaafadda iyo nidaamku waxa weeyaan wax ka bilaabmaan waxbarashada. Maanta oo arrintaasi aannu wadnay haddaan waxbarashada nahay, saaka waxaannu bilownay arrintaa iyada ah 7:30 subaxnimo ayaan bilownay. Iskuullada magaalada Boorama gaar ahaan, guud ahaanna gobolka oo dhan ayay hawshaasi ka socotay. Haddaan magaalada Boorama ku sugnaa maanta waxaan idinka sheego, iskuullada hoose, dhexe, sare saaka ayay hawshaasi wada qabteen.
Iyo jaamacadda iskuul walba waxaa loo asteeyey inta maaragtay uu ka shaqaynayo. Warqaddaasi jadwalkaa lagu asteeyey xalay ayaa maamulka gobolka Awdal barasaabka ayaana soo gaadhsiiyey. Annaguna saaka ayaan hawshii fulinnay. Iskuul walba intii loo asteeyey ayay saaka ku baxeen. Maanta oo dhan duruustii waa la joojay. Waxa laga qabanayay hawshaasi qaranka ayaa la qabanayey. Meel walba waxaa isqabtay qiiqii iyo maxay ahayd hawshii la qabanayey. Ardaydii farahay la galeen, wax walba maamulayaashii way la shaqaynayeen. Waxaan u qaybinay iskuul kasta, kormeerayaashii gobolka ayaa iskuul walba lagu asteeyey. Anigoo guddoomiyaha gobolka ah iyo maxay ahayd madaxa kormeerka, guddoomiye ku-xigeenka, saddexdayadaasina kormeer baan ku jirray. Meeshaan ka dhaqaaqnay oo waxaa nooga soo dambaynaya barasaabka gobolka. Sidaan baan isku daba wareegaynay shaqadii.
Waa maalin u baahan in la xuso waxqabadka maanta halkan laga muujiyey, waxqabadkaas oo loo sameeyey guddi aana noqonayn mid intaa ku joogsada ee uu noqonaya mid la joogteeyo ee tayadiisa la eego, waayo bilicdii magaalada waa inaynu tayayno oo la yidhaha Boorama bilicsan. Bilicdaasaynu ka shaqaynaynaa. Qolyaha miidiyaha bili bili bay nala joogaan tayar leexatee. Waxaan ka rajaynayaa inay waxa wanaagsan haddii Ilaahay idhaahdo ay ka shaqeeyaan. Dhibta ugu weynna waxa weeyaan dadku qaabka ay u maanaj garanayaan qashinka, halka loogu talagalay ha dhigaan si looga qaado komberigii aan hawshan u xil saarnay, ayaguna shaqadoodu gutaan. Haddii laakiin aad laab kale ama xaafad kale gidaarkeeda dhigtaa, waxay noqon doontaa in la yidhaahdo qashinkii komberigii ma gurin. Marka taasoo kalena waxa weeyaan ciddii dee markaa markii horeba xanaf raadinaysa halkaasay ka dabagelaysa, waxa odhanayaan magaaladii waa qashin baa buuxa. Halkana maanta waa goobtii xaafadan Sheekh.